Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad uga barateen inaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed duwebeedmana. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona waraysi ku saabsan iyadoo dhowaan la isku shaandheeyey ama la isku daray xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee la Midoobay waa dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaad daawan doontaan oo aan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan sida ay u dhacday isku dhafkaasi xildhibaanadii labada maamul iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la isku shaandheeyey iyo kuwa dhiman oo aanu waraysi idinkaga hayno hadduu ebeedmo. Barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay waxqabadkeeda ku aadan muddooyinka ugu dambeeyey waxyaabihii u qabsama. Waxaan idii haynaa waraysi ku saabsan waxqabadkaasi wasaaradda oo aanu la yeelan doono ama aanu la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka. Qodobadaasi kuwo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Mar kale kulan wanaagsan. Dhowaan waxaa la isku shandheeyey xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee la Midoobay Galmudug, heshiisyo oo ka kala dhacay Jabuuti, Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb. Haddaba si wax badan aanu kaga ogaano sida uu u dhacay isku dhafkaasi ee labada xildhibaano ee maamuladaasi Galmudug iyo Ahlusunna, waxaan ka wareysan doonaa qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku jira ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya uga wakiilka ahaa isku dhafka, waa ka shaqaynta isku dhafkaasi maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka hore arrimaha gudaha, islamarkaana ka tirsanaa xildhibaanadii golaha shacabka. Sacaadatu wasiir, maa maqashaa? Waayahay, kusoo dhawow bal Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Bal waxaan rabnaa ugu horreyn inaad faahfaahin naga siiso habka uu u dhacay isku dhafka xildhibaanada labada maamul.
Aad baa umahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, sidaa kusoon tahayba waxa weeye intii muddo ah Galmudug way kala taagnayd, waxay kala ahaayeen laba maamul oo midna maamulka Galmudug ah, midna uu yahay Ahlu Sunna uu yahay. Muddo dheer baa laga shaqaynayey, wakti badan baa la geliyey sidii uu, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya u noqday, wuxuu aad u geliyey wakti dheer sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Oo kusoon tahay markii ugu horreysay inuu Ahlu Sunna ku casuumay caleemasaarkiisii, ilaa iyo waktigaasna si toosa iyo si aan toos ahayn baa uga shaqaynayay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin fara badan oo kale, wasiiro iyo xildhibaano inta isugu jiray. Muddo dheer kabacdi waxa weye waxay isla garteen inaysan kala maarminin oo ay wax isku darsadaan. Waxaanay, maxaa la yidhahdaa, la mideeyey markii ugu horreysay madaxdii ugu sarreysay oo, maxaa la yidhahdaa, loo kala qiibiyey qaabka ay uwada shaqaynayaan. Kadibna waxaa stepkii labaad oo la qaaday uu noqday isku darka labadii baarlamaan oo markii jirtay, ayadoo mar walbaba, maxaa la yidhaahdaa, lagu khasban yahay in dadka shacabka mar walbaba la siiyo jaanis fara badan. Sidoo kaleetana waxaa dhowaan la sugayaa maalmaha soo socda in la mideeyo ciidamada ee qalabka sida oo markaasi dowlad goboleedka Galmudug ay u dhamaystiranto maamulkoodii oo midaysan, baarlamaankoodii oo midaysan, ciidamadoodii oo midaysan iyo shacabkoodii oo midaysan.
Waayahay mudane, su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, waxaan ognahay Galmudug waxaa ku midaysan 11 beelood. Baarlamaankii hore ee Galmudug 11-ka beelood ayay ku salaysnaayeen oo saamiyo lagu heshiiyey ayay kala qaateen. Kuwani ma sidaas unbay ku salaysan yihiin lagu biiriyey, mase waa system kaloo ka duwan bay ku dhisan yihiin?
Kulligood sidaasay ku wada dhisan yihiin. Waxaa la tirageliyey, maxaa la yidhahdaa, qabiiladii ay marka hore lagu dhisay. Waxaad ogtahay Galgaduud iyo Mudug oo laisku daray baa Galmudug ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaana mar walbaba la tixgelinaya dadka deegaankaasi degan baa la tixgelinayay. Sidaasaana, maxaa la yidhahdaa.
Qaabka hadda baarlamaanada marka hore u kala dhisnaayeen ay ahaayeen, qaabkaasaana maxaa la yidhahdaa lagu mideeyey. Waxaa la fiiriyey qabiilo oo maxaa la yidhahda markii aan ku lahayn nambaro fara badan ku lahayn in ayagana maxaa la yidhahda tixgelin looga sameeyo dhinaca maamulkii Ahlusunna. Sida runtii ah intii uun la isku soo jiidi karo oo laisu keeni karo ayaa aada looga shaqeeyey, iyadoo ay u midaysan yihiin labadii maamul mas-uuliyiintoodii iyo maxaa la yidhahda dhammaan shacabka deegaanka.
Waayahay, waxaa jira dhanka kale markaanu ka eegno dad ka mida dadka deegaanka oo ka biyadiidsanaa sida wax u socdeen ama dhaliilsanaa tabashooyinka dadkaasi ay qabaan. Shaqadaadu ma ka mid tahay bal sidii tabashooyinka meesha looga saari lahay, mudane?
Dabcan waa maxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana watacaala keligii ka suurta gashaa waxa uu sameeyey 100% inay noqdaan. Wixii kaloo bani aadam sameeyey mar kastaba waxbaa kasoo laabta. Saa ogsoon tahay Galmudug caddeeda qaybtaan kaleeto markii la dhisaayay sidoo kaleeta maxaa la yidhaha cabashooyin jireen. Waxaa diyaar loo yahay aniga keliya maahane macal mas-uuliyiinta ugu sarreysa laba dhinacba wixii tabasho ah oo jira inay si wadajir ah ay u adrees gareeyaan oo loo saxo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay goolka ay leeyihiin shacabka iyo dadka deegaanka degan inuu maxaa la yidhaha ay gaaraan. Wax kasta oo maxaa la yidhaahdaa la yidhaahdo waxbaa tabasho jirtan diyaar baa loo yahay, oo waxaa loo diyaariyey guddiyo xaliya arrimaha cabashooyinka iyo wixii markii hore ama khalad u dhacay ama siyaabo kale u dhacay. Marka taasina waxa weye runtii wax la ignore garaynaya ma ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu deegaanku iyo nidaamku istaago oo ay Galmudug u istaagto deegaankeeda inay hanato ayadu.
Waayahay, muddo ayay kala fadhiyeen Dhuusamareeb iyo Cadaado labada maamul. Shacabkii ay mas-uulka ka ahaayeenna dhibaatooyin badan ayay marar badan iyo weliba meelo kala duwan la daala dhacayeen. Marka hadda midowgan la sameeyey muxuu ka bedeli karaa nolosha dadka iyo weliba ammaanka? Sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi muxuu kusoo kordhin karaa?
Waa mahadsantaha, waa run. Horta marka koowaad dadka deegaankan Galmudug degan isma nabcayn, colaad balaayo ma dhex oolin, laakiin siyaasad ahaan baa loo kala qaybsanaa. Markii siyaasaddii laga heshiiyeyna dadku caadi bay isu dhex maraan, caadi bay isula joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhibaato uusan dhexdooda gelinin. Midoogan wuxuu geliyey khalkhal iyo cabsi maxaa la yidhaahdaa qolooyinka nabadiidka ah oo deegaanada Galmudug ka tirsan gacanta ku haya. Maaha keliya deegaanada Galmudug, deegaanada Soomaaliya oo dhan meelaha ay joogaan ba khalkhal ma gelin, sababtoo ah Galmudug waxay tahay meelaha halbowlaha ah oo haddii inta ay ka joogaan laga xoreeyo ay maxaa la yidhaahdaa ay wiiqmayaan qolooyinka nabadiidka ah. Waxay ka bedeli doontaa arrintaani marka koowaad inay Galmudug istaagto, marka labaad ayagoo inta xorta ah oo ayagoo wada jira inay deegaanada kale walaalahood ah oo maxaa la yidhaha gumaysi dul saaran yahay oo aan daawo loo geyn karin, oo aan waxbarasha ka jirinin, oo aan nolol ka jirinin inay u gurmadaan oo u istaagaan inay xoreeyaan oo nolosha haystaan oo kaleeto ay la wadaagaan. Kadibna markaasi ay Galmudug dib isugu soo laabato oo ay samaysato power sharing rasmiya iyo maxaa la yidhaha awood qaybsi dhab ah iyo nidaam dhamaystiran ay samaysato. Waxaad ogsoon tahay deegaano fara badan inay ka maqan yihiin maxaa la yidhaha Galmudug. Saas daraaddeed baa loo dedejinayay inay midoobaan ciidamada Galmudug oo hadda xorta ah si ay maxaa la yidhaha walaalahooda kale ugu gurmadaan oo ay deegaanadooda kaleeto usoo xoreeyaan. Waxaan is leeyahay maanta intu Galmudug waxay haystaan janis oo maxaa la yidhaha ay ugu faa'iideyn karaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba deegaankooda Galmudug.
Waayahay, waxaan ognahay madaxweynihii maamulkii Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu noqday madaxa xukuumadda Galmudug. Golihii baarlamaanka ee Ahlusunna sidaas oo kale waxay qayb ka noqdeen xildhibaanadii guud ee Galmudug. Golayaashii kale ee Ahlusunna sida xukuumaddii oo kale iyaga kuwaa ma la kala diray?
Sida runtii ah hadda waxaa la joogay, waxaa la mideeyey madaxdii ugu sarreysay baa waxaa lagu mideeyey heshiiskii ka dhacay bila Soomaaliya. Waxaa haddana la mideeyey baarlamaankii. Waxaad ogsoon tahay in guddoonkii baarlamaankii Ahlu Sunna oo maxaa la yidhahda ku tanaasulay inuu guddoonka kaleeto aqbalo oo Galmudug ka jiray. Waxaa haddana loo gudbayaa hadeertaan sidii haddana laisu dhexgelin lahaa qeybtii maxaa la yidhaha fulinta, Laisu dhexgelin lahaa yaa ayadana maxaa la yidhahdaa waxay tahay waxa hor yaalla madaxda u sarreysa Galmudug. Arrin aniga ii taalla maha, waa arrin u taalla madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo madaxda u sarreysa, arrin u taalla weye. Waxaan is leeyahay waana arrimaha qeybaha ugu fudud bay ka mid noqonaysaa haddii baarlamaankii midaysan yahay, madaxdii sare midaysan tahay, in markaasi wasiirada waxna lagu dardaro waxna laga dhimo. Waxaan is leeyahay waa wax arrin u taallo weye. Hadday sideeda u qaataan oo ay hadda siday wasiiradu yihiin ay u qaataanna, sidaasa maxaa la yidhahdaa ila haboon. Kulley waa waxun hadda ku jira, laakiin muhiimadda ugu weyn oo goolka ugu weyn waxay tahay maxaa la yidhaahdaa in deegaanku isku meel wejeysto oo ay taargad lahaadaan oo ay maxaa la yidhaahdaa waxay ku taallaa Galmudug, wadnihii dalkay ku taallaa, inay maxaa la yidhahdaa Galmudug daawowdo. Macnaheedu waxa weeye dalka Soomaaliya inuu daawoobo weye, inay maxaa la yidhaahdaa ay maamulkooda iyo nidaamkooda ayaga u madax banaanaadaan oo ayagu samaystaan. Waxa weeye dariiqada ugu muhiimsana taas weye.
Waayahay, hadda sidaas la isku dhex galo, labadii maamul hal maamul ay ku noqdeen, awooddoodii iyo dabcan siyaasadoodana way midayn doonaan. Maxaa xigi doona marka hadda golayaashan la mideeyey oo noqon doona fayska xiga?
Wuxuu noqonayaa haddii golayaasha la mideeyo wixii ka dambeeya in maxaa la yidhaahdaa ay dowladdu horey u shaqayso, ay howlahoodii muddo dheer intii lagu jiray heshiisyada iyo qabyada ahaa ay guda galaan, in la dhiso komishinadii kala duwanaa oo maxaa la yidhaahdaa ama garsoorka ha ahaato ama xuquuq insaanka ha ahaato ama maxaa la yidhaahdaa Supreme Court ha ahaato, maxkamadoodii gobollada ha ahaato. All waxaas oo dhan waxay noqonayaan shaqooyinka kale oo ka dhiman oo laga sugaayo inay maxaa la yidhaahdaa ay dhamaystiraan. Waxaa kale laga sugayaa inay maadaama ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo dhan oo dowladda federaalka ah ay ku heshiisay in la sameeyo qaab structure ciidan oo dalku leeyahay, inay u diyaargaroobaan qeybtii ay Galmudug laga sugaayey inay diyaariyaan. Waxaas leeyahay shaqooyinka ugu badnaa hadeertaani kow yihiin Galmudug kow tahay. Shacabka deegaanka deganna waxay ka sugayaan madaxda u sarreysa hogaamin maxaa la yidhaha fiican oo ay gaaraan istiidyada kaleeto oo maxaa la yidhahdaa dalka dhisan meesha ay marayaan.
Waayahay, mudane, waxaad joogtaa deegaankii Dhuusamareeb, deegaano kale oo fara badan oo Galmudug ka tirsan ama bartamaha dalka ayaa soo martay. Bisaylka dadka xilligani ku aadan in laga gudbo khilaafaadkii iyo weliba in loo gudbo dowladnimo, ka waran?
Waxaan dhihi karaa aragtiyada haddaan cabiro inta aan maxaa la yidhaahdaa deegaanka dhex socday, in la heshiiyo oo qaabkan loo wareego kama imaanin madaxde, waxay ka timid culays iyo pressure dadka shacabka ah iyo ka timid. Waxaad dareemaysay markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb imaanayay, ilaa Gaalkacyo ilaa Galmudug inta ka dhiman meel kasta uu soo maro shacab iyo madax iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo meesha joogtaa soo raacaysay, iyadoo oo aan maxaa la yidhaha wadahadal laga gelin baa waxa weye borderkii udhexeeyey uu soo furmo. Macnaheedu waxa weeye dadka deegaanka degan oo shacabka ah yaa waxay gaareen bisayl ah inay ku barashargareeyaan mas'uuliyiintooda in la qaato heshiis oo nabad loo bedelo. Waxaad ka dareemaysaa shacabka dhinac walbay joogaanba macnihii niyadoodu inay furan tahay, inuu maantayto fikirkoodii sidii hore uu ka duwan yahay, inuu isjacayl iyo isdhexgal uu maxaa la yidhahda ka jiro, in meel kasta hal calan oo keligiis ah uu ka suran yahay oo ah calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calankii dowlad goboleedka Galmudug oo keliya uu ka suran yahay. Yacni waxaasi waxay ka suurta galeen siyaasiyiinta ma ahane, waxay ka suurta galeen waa shacabka. Shacabkuna muddo dheer iyo waxay dareemeen inay ka hareen maxaa la yidhaahdaa deegaanadii kaleeto Soomaaliya oo hore u maray. Waxay daraynayaan marka in wixii siyaasadoo khaldan la xalin kara, laakiin mar un ay gaaraan inay istaagaan oo waxay xuquuq ugu leeyihiin dowladda federaalka ay si siman u helaan, wixii xuquuq ay ugu leeyihiin international community ay si siman u helaan, wixii ayaga awoodooda iyo xoogooda ay kula soo baxaan ay si siman u helaan, oo deegaanadooda iyo kheyraadkooda ay ayagula soo baxaan. Waxaa muuqata sida runtii dadka percentageka ugu badano inay aada niyadooda u sarreyso.
Waayahay, gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd marka dadka kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo codkaaga uu gaari doono?
Waxaan marka koowaad rabaa inaan telefishinka qaranka aan u mahad celiyo horumarka uu gaaray oo uu, maxaa la yidhaahdaa, dalka Soomaaliya dal gudihiisa iyo dibaddaba uu isku sawir u gaarsiiyo. Marka labaad waxaan rabaa aan sidoo kaleeto aan idhaahdo dadka shacabka Galmudug muddo dheer bay waxay kusoo jireen dhibaato iyo kala qaybsanaan ay kusoo jireen. Wax walbana sidii loogu talagalay hal mar ah 100% ma sahmi karaan. Ilaahay subxaana watacaala keliya awooddaa iskale. Wixii khaldan inaan si wadajir ah u xalino, qof walba oo naga midna inuu u tanaasulo deegaankiisa iyo dalkiisa inuu u tanaasulo. Guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug inay istaagto oo ay dowlad taagan noqoto oo ay garab istaagto dowladda federaalka ah waxay tahay wax weyn oo macno weyn ugu fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadana waxaan rabaa inaan ka codsado inay sidii awalba horey u garab istaageen oo, maxaa la yidhaha, kala go' aan lahayn, inay ayaguna, maxaa la yidhahda, ay sidoodii u garab istaagaan. Galmudug maanteed waxay u baahan tahay in la garab siiyo. Uma baahna in, maxaa la yidhaahdaa, lagu qayliyo, uma baahna in, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ka halaabaan. Waxay u baahan tahay oo keliya in, maxaa la yidhaahdaa, la garab istaago oo ay horey u socoto si ay iyaduna wax isu tarto, dalka Soomaaliyana wax u tarto.
Waayahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad barnaamijkan usoo hortay inaad bulshada Soomaaliyeed fariintaada la wadaagto. Kaasina waxau ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah ergeyga gaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya ee u xil saartay waa ka shaqaynta isku dhafka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Weli daawadeel waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo qeybihiisii dambe aanu soo gaarnay. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladaha ay ku nool yihiin caruurta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, Deeq Salebaan Yuusuf, ayaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, waxaa uga warbixiyey bal xaaladda caruurta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay ilaalinta waa ka hortagga tacdiyada gaarka ah ee ku dhaca caruurta.
Runtii haddii aan ka hadlo, wasaaraddu waxyaabo badan bay qabatay sanadkii lasoo dhaafay. Tusaale oo kale, waxaa inoo hirgalay, muxuu ahaa, barnaamijkii lagu abuurayey guddiga madaxa bannaan xuquuqda aadanaha, guddigaas oo ka mid ah sagaalka commission oo dastuurka ku qeexan. Waxaan rabaa inaan taabto in guddigaas, commissionkaas, uu ahaa commissionkii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliyeed oo si daahfuran ay Soomaalida u dhan tahay, ha noqoto maamul goboleedyo iyo de aan iraahdo furaha maaragtay ay Soomaalidu u isticmaasho inay wax ku qaybsadaan loo dhannaa. Waxaana runtii naga caawiyey UNSOM oo runtii oo iyaga laftigooda qaybtii imtixaanka, diyaarinta imtixaanka iyo sixideedii iyo interviewadii lasoo maray, muxuu ahaa, aad iyo aad nooga caawiyey. Mudnaanta koowaadna waxay ahayd qofka kartidiisa ayaanu eegeynay iyo aqoontiisa. Saas falilah alxamd, December sanadkii hore ayay inoo soo baxday, ayaanu ku guuleysanay inaan sagaal xubnood aanu kasoo saaro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in sagaalkaasi xubnood afar ka mida ay ahaayeen, muxuu ahaa, haween ay ahaayeen oo guul noo soo kordhay. Midna uu ahaa dadka baahida gaarka qaba. Taasna waxay ahayd markii ugu horeyso taariikhda Soomaaliyeed dadka baahida gaarka qaba ay mudnaanta ku heleen in lagu soo daro guddi heer qaran ilaa xadkaas. Waxaa kale oo runtii inoo hirgalay in aanu daahfurro barnaamijka xuquuqda caruurta oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana si wada jir u daafuray wasiiradda iyo maaragtay iyo muxuu ahaa regional directorka hay-adda UNICEF. Ujeedkuna wuxuu ahaa, sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay saxiixday heshiiskii UN Child Rights Convention, heshiiska caalamiga, axdiga caalamiga ee carruurta ee 1989 soo baxay ayaa waxaanu saxiixnay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee saxiixday 2015-kii bay saxiixday January. Marka qofka dowladda saxiixday heshiiskaasi waxay ku amran yihiin 2 sano kadib inay soo daabacaan, ay keenaan warbixin la yidhahdo warbixinta hordhacda oo mataqaanaa xarunta xuquuqda carruurta ku saabsan. Ka wasaarad ahaan marka waxaanu sameynay wadatashi badan baanu sameynay, aan la tashanay hay-adaha dawliga ah oo xuquuqda carruurta ka shaqeeya iyo daryeelka carruurta ka shaqeeya. Waxaan la tashanay hay-adaha aan dawliga ahayn, waxaan la tashanay maamul goboleedyo. Waxaanu sameynay tababaro badan baanu sameynay oo heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Focal points baa wasaaradihii laga sameeyey. Xogtii baan runtii soo diyaarinay oo hadda aan buug ka diyaarinay. Xogtii zero draftigii waa lasoo akhriyey, iminkana waxaa gacanta lagu hayaa, falilahi alxamd, muxuu ahaa draftigii, first draftigii isna falilahi alxamd waxaan rajeynaynaa in maaragtay aanu hadda aan mar dhow aanu Geneva u gudbino. Taas waa guushii labaad ay qodob ahaan ay wasaaraddu ay gaartay 2017. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay in aanu golaha wasiirada soo hordhigno muxuu ahaa sharciga gaboodfalka jinsiga, waxa afqalaad loogu yaqaano Sexual Offence Bill. Iminkana golaha wasiirada ayuu hor yaalla. Marka haddaan kusoo koobo saddexdaas muxuu ahaa guul ayaan mataqaana aan sanadka hore gaaray. Shirkii maanta haddaan usoo noqdo, sidaan dee haddaba u sheegay, shirkan wuxuu ahaa kulan wada tashi oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo hay-adaha dowladda oo ay ka shaqeeya arrimaha carruurta. Waxaana runtii aan diiradda ku saaray dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa midda koowaad waxay ahayd in la diyaariyo warbixintii ku aadanayd in warbixin wasaaradda ay ka bixiso higsiga wasaaradda ee xuquuqda carruurta. Qodobka labaad oo maaragtay meesha lagu faaqiday waxaa kamid ahaa habka wada shaqeynta hay-adaha dowliga ah. Ta saddexaadna waxay ahayd bandhigaan ku sameynanay sooyaalka warbixinta hordhaca xuquuqda carruurta oo aan rabno, haddaan idiin sheegay, buug ahaan aan u diyaarinay, insha Allah aan rajeynayno in Geneva aan u gudbino sida ugu dhaqsiyaha badan marka hadda akhrinta ugu dambeysa lasoo sameeyo. Qodobka kalena wuxuu ahaa bal in laga doodo arrimaha xuquuqda carruurta, kadibna ay talooyin iyo maaragtay su-aalo ay halkaa kasoo baxeen iyo sidaan hore u wada socon lahayn oo mataqaanaa danta xuquuqda carruurteena aan u gaari lahayn. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo, si aad wada ogtihiin, carruurtu waa carruurteenii. Haddaan daryeelka carruurta aan laga shaqeyn iyo xuquuqdooda, dee mujtamacaas wax horumar ma gaarayaan. Dabcan waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid a muxuu ahaa ilaalinta xuquuqda carruurta, horumarinta xuquuqda carruurta, daryeelkooda kamida, waxaa kamida badbaadintooda kamida. Hase yeeshee waxaa jira wasaarado kale oo iyaga laftooda waajibaad ka saaran yahay xuquuqda carruurta. Haddaan tusaale usoo qaadano wasaaradda gaashaandhigga oo kale, wasaaradda gaashaandhigga waajibaadkeeda waxaa ka mid ah sidii dalka loogu zuulin lahaa dhaqankan askariyeenta ee carruurta, oo runtii laga dhigi lahaa wax laga tegay, oo runtii masiibo qaran ahayd, oo maaragtay yar oo aan qaan gaarin in mataqaana la askari ha noqoto maleeshiya ama hadday noqoto ama ciidamada dowladda waxay doonta ha noqoto, taas in laga dhigo wax looga gudbay. Runtiina way ku ammaanan yihiin wasaaradda gaashaandhigga howlaha ay wax badan ka qabteen, iyo in gebigeedaba dalkoo dhanba, ama ha noqoto heer tuulo ilaa heer maamul goboleed ilaa heer mataqaana federaal, loogu zuulin lahaa askariyada carruurta. Tusaale kale oo wasaaradaha kaloo aan ka wada shaqeyn waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada. Waxaa runtii dabcan sida la socotaan wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah in carruurta Soomaaliyeed ay xaq u helaan asaasi ah inay maaragtay waxbarasho inay xaq u helaan baa ka mid ah. Labadaa tusaale baa haddaan idiin soo kooba macnaha idin tusaya 10-ka wasaaradooda maanta marti qaadnay oo inoo yimaaday inay ka qayb qaataan muxuu ahaa arrintan. Waxaa inoo qorshaysan sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aanu meel marino sharciga carruurta, waxa afqalaad loo yidhaahdo Children's Act. Marka taas si lagu gaari lahaa waxaa muhiima in wada tashi badan la sameeyo, ha noqoto hay'adaha ku shaqada leh oo wadatashiga lagama maarmaan tahay inaan la tashano, maamul goboleedyada ha noqoto, ururada bulshada ha noqoto. Marka taas waxa weeye waxyaabaha aan hiigsanayno insha Allahu tacaala inaan ku dhaqaaqno, waa midda koowaad. Talabaad, muxuu ahaa, qorshaha waxaa inoogu jira in aanu bilaawno sharciga dadka baahida leh, baahida gaarka leh oo Soomaaliya, oo runtii bulshadeenna dagaaladii sokeeye dad badan ay masiibo kasoo gaartay oo muxuu ahaa oo baahi gaara leh, kuwaas xuquuqdooda inay helaan, waa muwaadiniin weye. Marka sidai xuquuqdooda u heli lahaayeen dastuuriyan iyo ka muwaadin ahaan inaan ka wada shaqeyno, wada tashi aan ayaga la sameyno, annagoo dabcan aan la kaashan doono wasaaradaha kale oo ayaguna.
Muuqaalkaasi daawadeel waxa uu ahaa Deeq Saleebaan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waxaana u dambeeyey guud ahaan barnaamijkeeni Raadraac. Barnaamijka Raadraac waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxardiid. Dhanka farsamada barnaamijka iyo weliba isku xirka waxa uu ahaa ama waxaa joogay Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo weliba Cabdisalaan Garaad. Dhanka kaamaradana waa Axmed Qadar Maxamed Xirsi. Dhammaanteen waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.